Anaa idin wasa, nacalaa hooyadin ku yaalay, anaa idin wasaniyaho. Yaa xaya qaalay naagta keliya waxaa halkaa intay soo fadhiisata tiri anaa idin wasa. Xeeya ma bedelaysaan dee, kibir tabcaan bas baa la ahay. Nacal saqiiradaa kufsan jirteen, nacalaa hooyadin ku yaalay. Ilmaha yaryarka baa kufsataan, ilmaha yaryarka baa inka nabadgeli la dhilaa idin dhashay. Markaas aniga iisoo tuubaraacaysaan oo aniga soo raadsanaysaan. Adeer macaan, aniga cidiga jecel mal, aniga dadkay, aniga dhiiggayga yiniyow saa wax xumaadina Ilaah baa og. Ee maamulka ka leexda baa waxaas oo dhan u samaynaysaa miya? Ka leexda maamulkan iyo dadkan baa waxaas oo dhan u samaynaysaa miya? Hooyadii silkeedii niyo iyo dhiladiidin dhasha niyo, 100 dhilo adduunkaan ku noolayn baa idin dhashay. Kaalee soo niikiya niyo, dhaqee dhaqdu dhashay. Raaligelin bixi siilka hooyadiin iyo sagaal waaridkiin baa raaligelin bixinaysa niyo, iyo 100 dhilo adduunka aan ku noolayn niyo. Gebigiina anaa idin wasadee, ciyaari filim baad jilaysaan. Nacalaay nacladii idin dhashay ku yaal. Anaa gun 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 dhashay, aniga gun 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 baa soo qoraysaan, gun gun dhashay oo 100 dhilo dhaleen oo adinka maxaa la soo qoslaysaan? Anu mid yara wax Ilaah baa inku dhaariya. Hal su-aal baa idin weydiinaya, hal su-aal. Inta tobankiina kun meesha ku jirta, tayaroo dhiladaayo ninka caddaanka qabo oo sharmuutadaayo isku furan oo baa ku yidhahday bilaa diinta naa nin aanan diin haysanin seebu wax kaaga dhalaa? Waa su-aal da'weyne. Tayaroo sharmuutada oo dadka iska gadgadaysa oo madaxa u qaawan yahay baa aniga iga soo hiilinaysaa miya? Waa la wasaa, ayadana waa la wasaa, adinkana waa laydin wasaa, gebigiina dhanba, gebigiina dhanba intaa ka dubsha anaa idin waso. Qabxaddii idin dhasho wase. Hudaa dad ku digatay yee u dhalata. Marka Anfac waa taa u hiilinayay, waa taa Fahmo u hiilinayay, waa taa gabar walba meesha u taagnaa, maalin walba wax lagu sameeye. Tuubaraacan iyo wada wadaan qiiradan baa waxaa idin dhahay adeer u qiiroodo gabdhihii mataqaanaa u hiiliya. Laakiin maamulkan maxaa ugu xadgudbaysaan? Ilaa meel walba Soomaaliya ah, meel kasta waxaan ka jiraaye iyo dhibkane sonikiyo dhilaa idin dhashay oo saliidiinan hore usoo qaatay. Naag majarteena idin hor fadhidee, wallaahi waa idin marinayaa, waa inla dhacayaa. Naclay nacladii idin dhashay ku yaale, xaaraan xaaraantu dhashay. Anaa ilma adeertay rabtaan ka waran inaa ii kuwa waxaa arkaya calama u saaraya oo raba aniga inay ii turjumaan, kuwa aniga ila dhashay inay ii turjumaan bay rabaan. Anaa idin wasaniyaho, anaa idin wasaa, nacalaa hooyadin ku yaale, anaa idin wasaniyaho. Yaa xaya qaalay naagta keliya waxaa halkaa intay soo fadhiisata tiri anaa idin wasa. Xeeya ma bedelaysaan dee, kibir tabcaan bas baa la ahay. Nacalaa hooyadiin iyo qabxaddii idin dhashay ku yaale. Yaa taqaanaa gabdhaha yar ee masaakiinta iyo waxaa haysataan ma raali noqo, raali noqo. Raaligelin Ilaahay baa iiga baahan iyo qofkaa qaladka ka galay. Maxaa tahay aduu? Dhilaa ku dhashay, ooyadaa wase. Maxaa tahay dee aduu? Yaa tahay aduu? Allaa sharmuutada idin dhasho ku yaal. Fiyuuska igu jira, fiyuuskiina dhacsada niyo, naa caana baa hadal haysaane. Qabxaddii idin dhasho wase. Anaaba stress waa buuxa, Ilaahay bay diinta been baa haysataan. Stress baa fuul la ahaa, fuul. Wax qof aastada sa ugu furfurtaa raadinaya waxa caayo. War camal baa helay hadda, hal qof kuma dhegeni. Adinka dhan anaa idin wasa. Intaa ka tuushaan maxaa ka bedelaysaan? Maxaa?